الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Walaashiin Jawaahir Xuseen, halkaad nagala socotaan waa channelkeena Jawaahir Xuseen inoo maamusha. Waxaan rajaynaa inaa caafimaad qabtaan sida anigaba aan u caafimaad qabo. Allah subxaana watacaala amuuraha noo saqiro. Allah subxaana watacaala inta xanuun sariir la saaran Allah subxaana watacaala ha ka dulqaado. Inta kurbaysan Allah subxaana watacaala kurbada ha ka qaado. Adduunkan sidaa jecelnahay oo khayrnoo ah Rabbi subxaana watacaala hanoo yeelo. Ilaahay kuwa noo dembi dhaafa hanaga dhigo. Ilaahay dalkeena hanoo hagaajiyo. Ilaahay dadkeena qulubtooda ha isku furo. Ilaahay subxaana watacaala qof warbo amuurihiisa ku cakiranna Allah subxaana watacaala amuurihiisa ha u furfuro. Aamiin yaa rab alcaalamiin. Allah noo aqbal ducadeena. Aamiin yaa Allah. Allah mustacaan. Qisadan waa cajiib, waa cajiib, subxaan Allah. Waaqica hadda taagan waaye. Allah subxaana watacaala quluubteena diinta ha ku xiro. Allah subxaana watacaala hanaga dhigo kuwa diintiisa cibaadadiisa jeclaysta mar walbo jecel. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم يا مصرف الأمور صرف أمورنا على طاعتك. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة أنك أنت الوهاب. إلهي سبحانه وتعالى hanaga dhigo kuwa acmaashiisa mar walba u degdego. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yidhi: wasaaricuu ilaa maqfiratin min rabbikum wajannatin carduha asamaawaatu waalard uciddat lilmuttaqiin. Yaa galaya? Kuwa Ilaahay subxaana watacaala ka baqa, jannadaas oo maxaa leedahay cirka iyo dhulka balaceeda la eg. Yaa galaya? Kuwa dembi dhaafka u tartamo, dembi dhaafka munaafis ku sameeyo. Ilaahay subxana watacaala hanaga dhigo kuwa dembi dhaaf u tartamo mar walba. Aamiin ya rabbil caalamiin. Ducada waa idinku badiyaa, iga raali noqda. Allah mustacaan. Marka waxaa jiray mise ka sheekeynaya qisadan wiilka ku dhacday. Wuxuu yidhi: aniga iyo abtigey waxaan kasoo baxnay magaalooyinka kale oo ka mid ah dalka Sacuudi Carabiya. Waxaan usii soconay maanta Jimcada, maadaama Jimca ay tahay, waxaan jeclaysanay inaan kusoo dukano masjidka xaramka. Alxamdulilah, jimco walba waa ku dukan jiray, haddana waa kana nasiibkayga meeshaan idhigay, nasiib daradeyda. Falxamdulilah, Ilaahay baa mahadle. Allah mustacaan. Wuxuu yidhi marka ani saaxiibkayga jimcahan waxaan go'aansan u dhahay inaan xaramka aan kusoo dukano salaada jimcaha. Alxamdulilah, aniga iyo qaalkayga, abtigayga, yani abtigayga iyo aniga waan soo baxno dhahay. Wadadii intaan soo soconay waxaan kor ka arkoo dhahay oo buuraha dhexdooda ka arkay masjid keligiisa meel ku yaalo. Wuxuu yidhi waan u jaleecay masjidkii, si fiicana u fiiriyey. Runtii waan la yaabay, masjidkan meeshaan ku yaalo, cidladan ku yaalo, yaa ku dukanayo? Bismillaahi, waan la yaabo dhahay. Anigii arintii maskaxdayda ee ku borgaraamaysan, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ina nabadgeeyey Maka. Alxamdulilah, salaada jimcaha soo dukanay, khudbadii salaada jimcaha, khudbadii jimcaha soo dhagaysanay. Bacda salaa, alxamdulilah, waa iska soo baxnay, magaaladeena usoo noqonay. Magaaladii markaa usoo noqonay, wuxuu yidhi haddana sidii oo kale masjidkii haddana wuxuu iga qabto dhahay gacanteyda bidixoo iga qabtay tookadan gacanteyda, Allah mustacaan, midigoo iga qabtay, haddaayna bidixoo iga hayay. Wuxuu yidhi, Allah mustacaan, masjidkii waxaan arkoo dhahay hortiiso gaari qurux badan oo buluug ah inuu ag yaalo. Wuxuu yidhi: macquul, meeshaan yaa imaanayo oo cidlada eh, yaa ku dukanayo? Waa kala wareejiyo dhahay gaariga. Markaan kala wareejiyey meeshii aan aaday. Meeshii markaan aaday, wuxuu yidhi abtigey, wuxuu yidhi: maxaa waay meeshaan aan noo wadid, cidladaa aan noogu wadid, maxaa waay? Abti aamusaan dhahay oo dhahay, meeshaan u socono anagaa ku tusinayo, anigaa ku tusinayo. Aan soo baxnoo dhahay. Allah mustacaan, meeshii aa imaanay, gaarigii agtiisa gaarigayga ku baakimay. Mise waxaa i soo gaaraya dhahay Suuraturaxmaan oo cod aan jeclaystay lagu aqrinayo. Bismillaah, ani abtigay waa yaabnay meesha. Abtigay wuxuu yidhi: meeshaan yaa joogo? Bismillaahi, haddana qur-aan ku aqrinayo. Wuxuu yidhi waan soo galnay. Markaan soo galnay, Allah mustacaan, waxaa ku jiro wiil yar oo kitaab gacanta ku haysto. Allah mustacaan, meesha ku aqrinayo Suurat Raxmaan. Hada tilaawa codka, wuxuu yidhi, yani subxaan Allah, u rataban codkiisa, si qurux badan u aqrinayo, si aan caadi ahayn, sood oo raxmad ku dhehan, naxariis ku dhehan ku aqrinayo. Subxaan Allah, ani abtigay waan yaabnoo dhahay. Waan soo galnay, waxaan dhahnay: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Misne cod daciif ah oo ku rudiyo uu dhahay salaantii: wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu, cod dabcan. Mise wuu sii watay. Hadda keligiisa jooga. Ani abtigay waa isfafiirinoo dhahay. Markaas isfafiirinay, markaasaa waxaan dhahay, casarka in la adimaa umalaynaya. Markaas waxaan dhahay: mala adamay casar? Ma dukatay aan dhahay. Mayo i dhahay. Casar mala adamay? Maya oo i dhahay wiilkii.
Okay, wiilkii waxaan dareemaya uu dhahay hadalka in uusan rabin, uu rabo inuu cibaadadiisa uu sii wato mise akhrintiisa uu sii wato. Allah mustacaan, cibaadadiisa uu sii wato. Fa wuxuu yidhi salaad aan galnay annaga, salaaddii markaan galnay waxaan maqlay oo dhahay abshir way ahaatay, abshir way ahaatay. Markaasaa waan yaabo dhahay salaadii anigoo ku dhex jiro waxaan is dhahay yuu la hadlaa wiilkan, maxaa waay waxa uu ku hadlaaya, yaa yuuse la hadlaa? Markaas salaadii markaan ka baxay iga raali naqaan dhahay oo dhahay yaa la hadlaysay? Markaasoo wuxuu igu yidhi masjidka, masjidka. Markaasoo wuxuu yidhi waxaa is leedahay wiilkan wuu waalan yahay soomaan? Maya, bas masjidka sidee ula hadlaysaa? Masjidkaan la hadlaaya. Okay, makuu jawaabay masjidka aan weydiiyo dhahay. Markaasuu wiilkii wuu dhoola cadeey, wuu qoslay, wuxuu yidhi soo kuma dhihin aniga qof waalan inaa ii malaynaysid? Maya, bas masjidka makuu rudiyey, waa su'aal un, sidee dhagax oo igu jawaabi karaa, dhagax miyaa ii jawaabi kara? Okay, hadduusan kuu jawaabayna aa og tahay, sidee adiga maxaa rada oo la hadlaysid? Abtigay wuxuu yidhi intii markuu maqlay wuu soo baxay, gaarigiisu soo gaariguu soo fuulow dhahay, hoonkuu ii yeerina, soo bax, soo bax, meeshaan naga soo wado. Abtigay wuxuu isdhaho dhahay qofkan qof caadi ma ahanba, qof oo bini aadan ma ahan, laakiin bini aadan waayo dhahay, subxaan Allah. Markaasuu wuxuu yidhi ani waan jeclaho dhahay masjidka. Wiilkii wuxuu ii sheego dhahay waxaan aad u jeclahay masjidka meelaha cidlada ku yaalo, sida kanoo kale meelaha cidlada inaan masjidka u aado. Waayo wuxuu yidhi wuxuu xiiso u qabaa qur-aankii lagu aqrin jiray, wuxuu xiiso u qabaa dadkii jamaacada ku dukan jireen, wuxuu xiiso u qabaa dadkii isugu imaan jireen jimcaha khudbada ku aqrisan jiray, ciidihii khudbaha ku aqrisan jiray. Allahu mustacaan, waqtiyada oo ee jiro salaad kusuufka oo kale een salaada iyo khudbada lagu aqrin jiray xiiso u qabaa uu dhahay. Sidaas darteeda ani marabi uu dhahay in aan dareensiiyo cidlada, saas darteedan aad u jeclahay meelaha majhuurka ah oo masaajidada aan oo meelaha cidlada ku yaalo in aan aado aan qur-aan kusoo akhristo, aan Allah mustacaan aan ku duceysto, aan qur-aan ku akhristo. Markaasaa waxaan dhahay oo dhahay waxaan la yaabuu dhahay cajiibka iyo wiilka yarka ah sida uu fikiraayo. Markaasaa waxaan isweydiiyo dhahay wiilkan aabbaha koriyey sidoo u koriyey. Markaasaa waxaan eedda saaruu dhahay aabbihii aniga i dhalay, Allah u naxariistoo dhahay, wuu dhintay oo maanta ifka ma saarno, laakiin eedan saaray dhahay wiilkan waalidka koriyey siday u koriyeen, sidey diinta jaceylkeeda sidaan ay ugu barbaariyeen, asigoo wiil yar ah weliba uusan gaarin da markaas diinta lagu jeclaada, haddana isigoo yar sidey ugu barbaariyeen. Sababta aabbahaaga oo diintaas sidaan kuu jeclaysiin waaye maxay tahay? Aan isweydiiyo dhahay. Markaasaa waxaan dhahay ii duceey. Runtii ducada qof oo sidaan ah aan dhahay oo dhahay ma umalaynayo ducadiisa in la ijaabi weynaye, bal ii duceey, aabbahaygana naxariis ugu duceeyaan dhahay dhahay. Waayo waxaan ciila i qabtay runtii nafteeda u xanaaqo dhahay in aan masjidkii oo mar walba aan ku xirnin. Runtii waxaan dareemo dhahay naxariis waxaa igu soo degtoo dhahay wax aan filaynin. Subxaan Allah, intee hadda masjidada oo faraaqa ay yihiin, waxaa laga yaabaa halka maalin jimco in 20 qof, 30 qof iyo maxaa yirahdaa isugu imaadaan masjidadii dhan. Salaada subax waa faadi, faaruq waa. Salaada duhur haba sheeginba, salaada casar ha sheegin, salaada maqrib ha sheegin. Waxaa laga yaabaa intoo qof inay ku dukadaan. Subxaan Allah, beydkii Ilaahay subxaana watacaala faaruqa laga dhigay. Meelihii hadda oo caweyska iyo ka jiro meelaha oo cayaaraha kabaran say u buuxdo, sida loo buuxo kabaran, masjidadiina zero waa, eber waa. Subxaan Allah, aakhir zaman inuu yahay kuu cadaynaysaa, in adduunkii uu gabagaba maraayo kuu cadaynaysaa. Ilaahay subxaana watacaala qaatimada hanoo toosiyo. Kabaran anagoo oo meelihii oo aan loogu talagelin nafteena in waqti ku qaadato ku qaadanayno, beydkii Ilaahay subxaana watacaalana faaruq aan ka dhigna, kabaran tii Rabbi hadday noo timaado, haddaan ku dhimana kabaran. Subxaan Allah, geeridana hadda meel fog ma jirto. Geerida ma ahan wax fog ma ahan geerida. Subxaan Allah, waxaan la yaabaa dadka dhahaya alxamdulilah waa caafimaad qabaa, animaa weyn, animaa duqa. Geerida miyaa duqnimo iyo dhalinyaro ku xiran? Geerida miyaa ku xiran, Allah mustacaan, xanuun iyo caafimaad ku xiran? Subxaan Allah, mar walba lagu soo tobi karaa, mar walba ayi laxda ammaanadan lagaa qaadan karaa.
Ammaanadan ay laxda waqti walbo lagaa qaadan karaa, caafimaad iyo xanuun intaba kuma xirno. Ilaahay subxaana watacaala hanaga dhigo kuwa cibaadadiisa jeclaysta. Ilaahay subxaana watacaala hanaga dhigo kuwa mar walba u tartama dembi dhaaf. Ilaahay subxaana watacaala hanaga dhigo kuwa biyuudkiisa camira ama beedka Ilaahay ama masjidka camira. Ilaahay subxaana watacaala hanaga dhigo. Runtii mana wanaagsana inaan masjidka Ilaahay subxaana watacaala aan faaruq ka dhigno. Hadda qisadeenan meeshay ku dhammaatay. Waa walaashin Jawaar Xuseen oo idinka codsanaysa inaad subscribe u saartaan, asxaabtiina la wadaagtaan, wixii ra'yigiinana commentiga ay igu reebtaan, like-tana hadda dhiirigelina ii tahay in like ay saartaan. Khayr iyo caafimaad iyo barwaaqa idin rajaynaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.